Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada. Halkani waa Diiwaanka TV. Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalidu, gaar ahaan arrimihii la xiriira doorashooyinka, dastuurka iyo sidoo kale mucaaradka iyo dowladda xaalkooda halkuu marayo. Waxaan eegi doonaa kulankii ay yeesheen madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Sheekh Shariif, kaasoo ka dhacay guriga Farmaajo. Xogaha ugu waaweyn ee kulankaasi lagu lafaguray, miyaa looga hadlay arrimaha dastuurka, miyaa looga hadlay arrimaha muddo kororsiga? Barnaamijkeena ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo culays weyn wajahaya, islamarkaana la kulmayo dhibaato weyn oo kaga imaaneysa dhanka iyo mucaaradka. Waxaan soo qaadan doonaa waxa uu yidhi: Ramadaan haddii laga baxo, waxa aan toos u aadaynaa doorasho, waxaana doorashada ay noqonaysaa qaabkeenii hore ee aan naqaanay, taa oo ka dhigan in dastuurkii uu banaanka iska dhigay iyo doorashooyinkii qofkii codka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale oo aysan ka marnayn madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saxiixaya dastuurkii la dhammaystiray ee la ansixiyey, islamarkaana qalinka ku duugaya, ayaan barnaamijkeena ku eegeyna. Soo dhawaada saaxiib yaal, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like gareey, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meeshii ugu xumeyd marayso, waxaana dalku uu wajahayaa culays siyaasadeedkii ugu xoogganaa. Madaxweynuhu waxa uu aaday Tanzania, halkaasuu kulamo siyaasadeed kula yeeshay madax caalamka ka socotay oo halkaasi timid. Si gaara uu ula kulmay madaxweynaha maamulkaasi oo haweeney ah, dhammaanna ka adkaatay mucaaradkeedii la dagaalamayay. Daawadayaal, gabadhaasi waxa ay xakamaysay bulshadii oo kacdoon samaysay, mucaaradkii oo aada ula dagaalamay, wixii oo dhan way ka adkaatay. Madaxweynuhu markaa waa aqoon kororsi iyo sidoo kale la tashi iyo wixii uu yeeli lahaa haddii xaalku ku xumaado ayuu u aaday halkaasi. Waxa uuna kula soo kulmay haweeneydaas iyo madax kaloo caalamka ka socotay oo ay ku jiraan urur goboleedka IGAD iyo xubno kale. Daawadayaal, hadda waxaan leeyahay Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe waxay ugu aamusan yihiin madaxweynuhu. Haddii muddadan yar ee u hartay madaxweynuhu uu raggani doorasho ugu qaban waayo, iyaga ayaa qali doono, islamarkaana seefta mari doono, sababtoo ah hadda waxay u gabanayaan intuu ka dhammaanaya muddoxileedka madaxweynuhu. Kulama uu dhammaaday waqtigii labadan waqtigii madaxweynuhu, islamarkaana uu gabaabsi yahay muddoxileedka madaxweynuhu, waxa ay ku khasban yihiin inta ka dhiman muddoxileedkiisu inay u dulqaataan oo ay aamusaan. Rag saaxiibadiisa ayaa kula taliyey inta ka dhiman muddoxileedkiisu in raggani doorashooyin uu u qabto, islamarkaana qaarkoodna meesha uu ka tuurto, qaarkoodna uu soo ceshto. Horta Cali Guudlaawe waa ku daayey oo toos ayuu u baxaya. Sidoo kale Laftagareen asagana waa ku daayay oo waxaa lagu bedelayaa madaxa Nafran iyo xubno kale oo aada ugu dhow oo uu ka mid yahay Xuseen Sheekh. Waxaa sidoo kale laga yaabaa inuu soo laabto Qoorqoor oo credit siyaasadeed oo weyn haysta, mucaaradkiisii la heshiiyey, buuq badan uusan haysan hadda maamul goboleedkiisa. Laakiinse labadan oo kale waxaa leeyahay seefta waa ay maraysaa. Laftagareen marka wuxuu hadda qorsheynayaa Ramadaanka marka laga soo baxo inuu doorasho qabto. Hadda ogow, waa mar dastuurkii la ansixiyey oo uu meel iska saaray madaxweynuhu culayskii siyaasadda dastuurka ka xiriiray, sidoo kale mucaaradkiisii uu ka adkaaday. Hadda waxuu ka shaqeynayaa marka inuu raggaani seefta mariyo. Hase ahaatee mar lagu soo jeestay ayaga qudhooda kusoo baraarugeen inay doorasho qabtaan. Lafta Gareen dhowr mar ayuu jaanis haystay oo uu doorasho ku qaban kari, isla markaana uu guul weyn ku gaari kari. Wat hadda waxaa leeyahay marka xogaha rasmiga ah ee aynu ka helayno Villa Baydhabo amaba meesha la yidhaahdo Baydhabo xarunteeda madaxtooyada, Lafta Gareen ayaa qorsheynaya inuu qabsado doorasho. Madaxweynaha maamulkaasi waxa uu ku sugnaa dalka Sacuudiga, halkaasi uu acmaasha bisha barakeysan uu ku gudanayay ama uu ku cumreysanayay, waxaana uu qorsheynayaa inuu soo saari doono Ramadaan warqadda magacaabista guddiga doorashada xildhibaanada Koonfur Galbeed soo xulistoodu ka shaqeyn doono, kadibna lasii qorsheynayo doorasho boobsiis ah oo dib uu ugu soo laabanayo Laftagareen. Xogtaan helnay ayaa xaqiijinaysa in xiriirka siyaasadeed ee madaxweyne Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan wanaagsanayn wixii ka dambeeyey bilowgii bishii hore ee Febraayo, oo ciidan ka amar qaata Laftagareen ay weerareen guriga wasiir Xasan Eelay oo ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in safiirka Laftagareen ee dhowaan uu safarkii dhowaan uu ku aaday Laftagareen Turkigu kaliya saacado uu ku hakaday garoonka Muqdisho, horeyna uu ugu gudbay Turkiga. Haddii ay ku dhiiradaan marka madaxweyne Laftagareen iyo kooxdiisu inay doorasho aan heshiis lagu ahayn shaqadeeda bilaabaan, waxay noqon doontaa ayaa leeyahay fursad siyaasadeed iyo in albaabada laga soo wada fasaxo mucaaradka Koonfur Galbeed.
Oo hadda qaab aan toos ahayn Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu xayiray magaalada Muqdisho. Ragga ninkan la tartamaya ama kursiga loo rabo waxaa qeyb ka ah Wasiir Jaamac, waxaa sidoo kale qeyb ka ah Xasan Macalin, Xuseen Sheekh. Waxaa lee markaa Wasiir Jaamac iyo Xuseen Sheekh midkood kee noqonaya madaxweynaha Koonfur Galbeed? Waa rag hadda la tartamaya ninka la yihahda Cabdicasiis Laftagareen ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kursiga geysto. Waata doodaha iyo fagaarayaasha lagu gorfeeyo siyaasadda maamul goboleedyada waxaa aada looga lafaguraa hadba ragga markaasi kuraasta ka bedeli kara ragga hadda xilalka haya. Waa Qoorqoor, waa Laftagareen, waa Cali Guudlaawe, kuwa oo aada loo karkariyo cidda markaasi bedeli karta oo ugu dhow. Wasiir Jaamac waa qofka koowaad ee hadda ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaqaale ahaana jeebkiisu buuran yahay, aanan u baahnayn gacan dhaqaale oo Xasan Sheekh ah, garab ku siiyey madaxweynuhu qorshooyin badan oo hirgelintoodu saaxiib la ah dowlad xoog badan oo Turkiga la yidhaahdo. Koox ahaana waxaa aada u taageeray qeyb ka mid ah saaxiibada madaxweynaha, haba ugu badnaadaane saaxiibada garabka xisbiga Daljir ee la Midoobay Damuljadiid. Marka intaasi la isku daro, Jaamac wuxuu noqonayaa doorashada koowaad ee Villa Soomaaliya, waxaana laga yaabaa in kursiga Koonfur Galbeed xoog iyo xeeladba ay ku geyso Wasiir Jaamac. Waata waxaa intaasi kusii weeliyay Senator Xasan Sheekh, Senator Xuseen Sheekh waa saaxiibka koowaad ee Damuljadiid, ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, daacad heerkii ugu dambeysay u ah kooxda GSP. Xasan Sheekh Maxamuud kala shaqeeyey siyaasad ahaan in la saldhigo Villa Soomaaliya kadib bilowgii doorashada madaxtinimada Xasan Sheekh Maxamuud. Koox ahaan xisbiga la geynayo Koonfur Galbeed, andhehe xisbiga GSP taageero ballaaran ku leh haddii ay noqoto codayn ah qofka la geynayo Koonfur Galbeed. Labada nin ayaa ah labada ku loolamayso, laakiinse ninka loo tashanayaba meeshii loogu tashanaya Ilaahay baa joogay. Ninkan Lafta Gareen ah waxa uu taagan yahay meesha loogu tashanayo Ilaahay waa jooga, oo waxa uu qorsheynaya haddii uu Sacuudiga kasoo laabto ama cimrada uu kasoo laabto in uu doorasho qabto, guddi ku dhawaaqo, doorashada boobsiisa la qabto, asaga uu kusoo laabanayo. Hadda marka saasaan dagaal ayaa ka socota gudaha Koonfur Galbeed. Waxaa la dareemayaa ciidamo maleeshiyaad ah in ay qarka u saaran yihiin in gudaha u galaan magaalada Baydhabo, kuwa oo ka tagay Buur Hakaba, isla markaana aada isu abaabulay. Weliba markaani bahash waxay ku dhowdahayba in xaaladeeda ay noqoto dagaal qabiil, sababtoo ah ciidankii Koonfur Galbeed intuu kala jajabay, qaarna maleeshiyaadku ku biiray, qaarna hadda waa uu joogaa. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Lafta Gareen shacabka Baydhabo iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ragga wax ku oolka ahba ninkani asaga ayay taageer u yihiin, marka laga reebo xubno hadda GSP la shaqaysanaya mooyaane. Waxa uu sidoo kale garab ka haystaa mucaaradka oo dhan, oo haddii maanta doorasho boobsisa qabsado wuxuu taageero ka helayaa Jubbaland, wuxuu taageero ka helayaa Puntland iyo mucaaradka oo dhan iyo beesha caalamka ayuu taageero ka helaya. Waxa uu sidoo kale haystaa ciidan Etoobiyaan ah oo ku sugan gudaha Baydhabo, kuwa oo aada u difaacaya haddii uu xaalku xumaado. Waa tahay daawadayaal, Laftagana waynu kusoo laaban doonaaye. Madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii asaga kasii horeeyey oo Sheekh Shariife ayaa kulmay xalay saqdi dhexe. Waxaa laga wada hadlay in hadda la bilaabo badbaado qaran. Waxa ugu weyn ee ay kulankaasi kula fuguran ayaa ah in badbaado qaran la dhisi karo, in awood military lagu wajihi karo, in ciidanka xoogga dalka la kala furfuri karo, laga shaqayn karo in ciidan ay soo galaan gudaha caasimadda. Madaxweyne Sheekh Shariif oo hadlay ayaa sheegay in xilligan la taagan yahay dowladdu aysan tabar badan lahayn, haddii ficil ahaan lagu wajahana ay aada u nugushahay, isla markaana ammaanka dalka uu khalkhal gali karo, loona baahan yahay in qaab kale lagu wajaho. Waxa uu sheegay in dowladdii Farmaajo iyo tan aysan isku mid ahayn. Tii Farmaajo ciidan fara badan ay joogeen, qaarna furumaha joogay, qaarna ereyada Muqdisho ay soo galeen markii badbaado qaran laga shaqaynayay. Sida loo kala furfurinay ahayd saraakiishii hore ee hore, dhalinyarada cusub, dhiiga cusub aan ahayn, saraakiishii hore waa Sani Cabdulle, ninka la yiraahdo Gacma Duule maala, ninkii Coos Weyne ku dhimanayay, iyo xubno kale oo aada ula shaqaynaya mucaaradku inay jireen, sidaa awgeedna loogu kala furfuray. Hadda laakiin wixii dhamaan Xasan Sheekh Maxamuud saraakiil da'yara ayuu ka dhigtay, ciidankii tiradiisa waa yaraatay. Waxaana macquul ah haddii la isku dayo in culays lagu saaro ama ciidanka lasoo kala furfuro in Al-Shabaab ay u gacan gasho magaalada Muqdisho oo ay duulaan kusoo qaadaan, isla markaana amniga dalka uu qalqalgalo. Waat marka waxaa la yidhi horta marka hore muddo xileedkiisa ha dhamaato, madaxweynihii hore ha noqdo. Markuu madaxweynihii hore noqdo, shir jaraa'id oo loo dhan yahay ayaan qaban doonaa, waxaana ka shaqayn doonaa in si wada jir ah aan u diidno damaca ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, oo aan dhahno waa madaxweynihii hore inaan dhahno. Waat daawadayaal, haddaba waxaan ku wadaagayaa hadaladii ugu adkaa ee Farmaajo uu yidhi, kuwii ugu adkaa ee Farmaajo uu yidhi Markii uu shir jaraa'id qabtay uu u tagay xildhibaanadii Puntland ee airportka lagu celinayay ee dhawaan la fasaxay, oo uu aad ula hadlay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, oo uu ku yidhi: "Libaax baa tahay, warbisad ha noqonin." Khudbadda Farmaajo dhamaystiran ayaan ku wadaagaya. Waxaanse kaa codsanaya muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo.
Laakiin waa la isticmaalay, waa la siyaasadeeyey, waxaa laga dhigay madaxweynayaashii naftooda in khatar la geliyey, anigana naftigayga aan qayb ka ahaa. Marka labada arrimood laba arrimood isleh ma aha. Arrintan waa siyaasadaysan tahay. Xildhibaanadan sharafta leh oo damcay inay aadaan degaankoodii, wada tashi ay la galaan dowlad goboleedkoodii, arrintan dastuurka aan ay ka hadlaan, waa la xanibay, siyaasad baa lagu xanibay. Laakiin taasi waxay ahayd arrin technical ah, UN-ku ay qayb ka ahaayeen, AMISOMna ay qayb ka ahaayeen. Marka saas darteed waxa weeye inaan uga faa'iidaysto arrintaasi inay ahayd technical, arrintaana ay tahay arrin siyaasadeed. Marka dadka isku khaldaya oo leh Farmaajo kama hadli kara hawshaan, waxba kama jiraan. Maxay u socdeen marka? Waxay u socdeen, waxay arkayeen dastuur hal dhinac ka raran. Dastuurkana waxa weeye waa wax la wada leeyahay, wax jujuub iyo xoog lagu ansixiya ma aha, wax la iibsadana ma aha, wax ansax waaye la yidhahdana ma aha. Ansax waxa weeye waxaa la yidhaahdaa wixii shuruuc iyo xeerar ah. Laakiin arrintaani dastuurka la leeyahay waa arrin midnimada Soomaaliya iyo wadajirkeeda aasaas u ah. Haddii marka aadan ka shaqaynin wadajirka iyo midnimada Soomaaliyeed, dee dastuurka saa rabta yeel marka, ilaa waa inta keliya hadda isku kayna haysa weeye. Kumeelgaar ha ahaado, maalin walba waxaa la leeyahay kumeelgaarka ha laga saaro. Sababta kumeelgaar uga bixi la'yahay waxa weeye arrimaheenna gudaha ee siyaasadeed weeye. Waddamo badan yaa kumeelgaar provisional haysta. Waxaa ka mid ah South Sudan, waxaa ka mid ah Sudan, waxaa ka mid ah Libya, waxaa ka mid ah Syria. Intaasna waxay qabaan duruufahan qabno. Sababta ay u leeyihiin kumeelgaar ama provisionalna waxay tahay iyagii baan is ogolayn. Saas darteed markii dadku is ogolaado oo dadku ay walaaloobaan, ay ku heshiiyaan hal dowlad iyo hal nidaam iyo hal system, markaas wey marka laga saari karo, maxaan ku idhaahdaa, dastuurka provisional laga saari karo, la gaarsiin karo inuu yahay dastuur dhammaystiran. Madaxweyne walba waa fahmi karaa marka uu ballanta qaadayo, uu doorashada galayo, qof kastoo musharaxa wuxuu yidhaahdaa waa qabyatiraya, waa dhammaystiraya. Macnaheeda dhammaystirku ma aha inaad qorto hal habeen baa lagu qori karaa, saacad yaa lagu qori karaa, intaynaa qori karnaa. Laakiin culayska wuxuu ka taagan yahay in la heshiiyo oo heshiis iyagoo dadku ah ay isla qaataan. Hadda ka hor xilligii anigu aan madaxweynaha ahaa yaa waxaa ay yimid Senator Cabdi Qaybdiid iyo raggiis, bacdamaa uu ahaa isaga guddoomiyaha labada aqal ee dib u eegista dastuurka. Cabdi Qaybdiid wuxuu igu yiri waa dhammaystirnay. Senator Cabdi Qaybdiid wuxuu yiri waa dhammaystirnay, hawshii waa noo dhammaatay, waxaa noo harsan inta keliya oo loo baahan yahay in laga heshiiyo oo ah siyaasad, oo ay ka wada hadlaan oo ay ka heshiiyaan dowladda dhexe federaalka iyo dowlad goboleedka. Annaga waa naga soo dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay markaan in arrintii siyaasadda, waxa la wada leeyahay, waxa la kala leeyahay, waxa gaar gaar loo leeyahay, in lagu cayimo, lagu caddeeyo dastuurka, oo iyadoo heshiis lagu yahay inta dowlad goboleed aan nahay iyo dowladda federaalka la ansixiyo. Waxaan ku yidhi dee shan dowlad goboleed keliya Soomaaliya ma aha, waxaa ka maqan qayb muhiim ah, dhul iyo dad qiimo badan oo Somaliland la yidhaahdo. Ma iyagoo maqan yaan dastuur dhammaystiraynaa? Haddayba sheeganayaan dhib iyo eedo sheeganayaan oo loo baahan yahay inta lala fadhiisto oo lala xaalo, weliba la xaal mariyo, oo wixii la galay oo dhib ahaa oo ay sheeganayeen in lala fadhiisto. Hadda haddii annagu aan waxayna qaadanno oon duuduub ku qaadanno shanta dowlad goboleed iyo annaga, maxaa iyagu soo haraya? Maxayse u qaadanayaan? Marka haddii iyagu ay yidhaahdeen bannaankan ka istaagnay, annaguna ma validation yaan ku samaynaynaa, ma u xaqiijinaynaa in ay bannaanka naga joogaan? Sax maaha. Dastuurkan wuxuu dhammaystirayaa markay Soomaaliya oo dhan iswada ogolaato. Waa sax, qoraalka waa noo fiican yahay, Laakiin iyagu naftigooda Somaliland waxbay rabaan, iyagoona laga talagelin. Dee markaasi waxay u ekaanaysaa in lasii fogeynayo. Marka senator, ilaa Somaliland la helo, anu waxaan qabaa dastuurkani inuu iska ahaan doono sida uu yahay. Ceebna ma aha. Waddamaha jira aan dastuur lahaynba, qoran aan lahayn, oo dee waddamada ugu qanisan adduunka, New Zealand ka mid ah, UK baa ka mid ah, United Kingdom oo waddamada ugu duqsan ah yaana qoraal dastuura lahayn. Marka waxaasoo dhan waxa weeye, dastuur haddaad maqasho waa mideeye, waa wax dad ku midaysan yihiin. Ma aha wax qof uu keligiis qaato uu jeebka gashto, ma aha. Marka sidaas darteed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa, maadan dhammaystirin. Maxaa yeelay Somaliland waa maqan tahay, Puntland iyo Jubbaland waa iyaga soo saaray warqadaha xalay oo maxaan ku rahdaa yiri annaga qayb kama nihi. Marka haddi ma oran karti qayb ka mid ah Soomaaliya oo muhiim ah qayb kama tihiin wada tashiga iyo talada iyo dowladnimada Soomaaliya, ma oran kartid. Marka madaxweyne, waxaan ku leeyahay caqliga ha kuu soo noqdo. Ma aha waxaan wax dad gaara leeyihiin iyo gruub gaara leeyihiin, ma aha wax shaksiyaad leeyihiin, ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ama midayn kara oo wadajirkooda ka shaqayn kara, ama waa wax kala qaybin kara. Madaxweyne, ummadda ha kala qaybin, ummadaada ha kala qaybin. Waxa kuu haray waa 2 bilood oo keliya yaa kuu haray. Labadaas bilood dhibaato dalka ha uga tegin. Haddii kale waxay noqonaysaa marka sida ugu sahlan, waa la qaatay, kaba soo qaadba, waa la aqbalay. Waxaa hadda aad bilowday oo runtii aad jidaysay in madaxweyne kasta uu yimaado oo sidii makhaayadii uu uga dalbado wax alla wuxuu rabo, sidii raashinkii uu yidhaahdo, anna intaasaan kala baxayaa, intaasaan keenayaa, intaasna waa ka tuurayaa. Oday guddoomiyaha uu keensado oo yidhahdo ansax waayo bes. Ha xildhibaanada la isku dayo in lacag la siiyo oo dhaqaale la siiyo oo la kala laaluusho. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego gabar qiimo badan oo Sareeda la yidhaahdo. Ilaahay khayr ha siiyo. Aw Sareeda, gabadhan waxay mudan tahay in lagu daydo, in lagu daydo mudan tahay. Waxa weeye waa gabadha keliya oo tiri aniga codkayga iyo dadnimadeyda iyo dadkaan mathalo qiimo ma joogaan, lacag ma aha. Gabadhan waxaa loo ofargareeyey lacag boqolaalo kun ah. Maalin walba waxay ugu darayaan 50 aan kugu darnay, waa la gorgorinayaa. Ilaahay khayr ha siiyo. Dad bay matashaa, dadku qiimo ma joogo. Ma qofkaa qiimo jooga? Iyada keliya ma aha. Waa ogahay mushaharkeeda inuu ku yaryahay, waa laga yaabaa nolosheeda inay ku adag tahay, waa laga yaabaa xaalad adag inay ku jirto, waa laga yaabaa. Laakiin damiirkeeda Soomaalinimo waxay siisay inay tiraahdo anuu qiimo ma joogo, dadkan matalan qiimo ma joogaan, ummadda Soomaaliyeedna qiimo ma joogaan, ee lacagtiina haysta. Waa taasaa. Maxaa ka halaabay? Quruxdaasay leedahay, waa nooshahay, wayna noolaan tantaa insha Allah. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa runtii uga mahad celinaya kulligood, raggana ha ku daydaan insha Allah. Arrinta dhabta ah oo laisku haya marka dastuur ma aha. Arrinta dhabta ah oo laisku haya waxaa weeye 2 bilood ka bacdi maxaa dhacaya? 15 May sanadkan wixii ka dambeeya, markii sharciyadda iyo mandate-ka uu madaxweynaheena ka dhammaado, maxaa dhici doona? Aniga walwalkii ahaya xaqiiqatan waa taas. Waa fahmi karaa waxa uu ka hadlayo Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneheenna, waa fahmi karaa. Wuxuu ka hadlayaa qof iyo cod. Qof iyo cod waa sax wey, waa loo baahan yahay, kulligeenna waa ku raacsannahay, diyaarna waa unahay inaan kula tartanno qof iyo cod. Laakiin xaqiiqatan waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud uma socdo qof iyo cod, wuxuu u socdaa extension. Hadda muxuu ka qaban karaa qof iyo cod? 2 bilood baa hartay, waxaan heshiis lagu ahayn yuu ka shaqaynayaaye, maxaa laga qaban karaa qof iyo cod? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aniga xilligaygii oo aan ka soo bilownay 2017-kii. Waxaan bilaabay markaas inaan qof iyo cod ka shaqeeyo. Kow, waxaan empower gareeyey guddigii doorashooyinka ee Xaliimo Yarey ee madaxda u ahayd. Ogaada, waxaa magacaawday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, madaxweyne hadda jooga markaas hore Yaa magacaawday? Ma kala dirin, maxaa yeelay aniga daacad ba iga ahayd qof iyo cod in la aado. Waxaan magacaabay team igala shaqeeya qof iyo cod uu hogaaminayo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abukar yaan u magacaabay. Isagana team yuu samaystay. Wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo qaabkii aan ku gelin lahayn qof iyo cod. Sanad gudaheeda wuxuu keenay model la yidhaahdo hal degaan doorasho iyo, maxaan ku idhaahdaa, single constituency iyo close list doorasho la yidhaahdo, oo qof walba meesha uu joogo uu uga codeynayo xildhibaanku rabo, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Dhuusamareeb joogo, hadduu Garowe joogo, hadduu joogo, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo Gedo joogo, meel alle meeshuu rabo, uusan xildhibaanku degaan gaar ah aan laga dooranayn, iyo liiska musharaxiinta oo bannaanka la keeno oo qof walba u yaqaano meesha uu kaga jiro. Madaxdii markaas joogtay, xilligaas joogtay ee federal member stateka ahaa oo aan ku kulannay Baydhabo, waa nagu raaceen, waana committedna waa sameeyeen, waana saxiixeen. Waa ku heshiinay modelkii aan ku heshiinay. Waxaan ku heshiinay qof iyo cod inaan aadno, raalli ka ahaayeen. Waa saxiixnay in qof dalku aado qof iyo cod. Kadib waxaan geennay baarlamaankii. Baarlamaankii markii aan geennay oo aan la xiriiray markaas labadii madaxweyne ee iga horreeyey, ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan yidhahdee hawshi waa tanaa, horaan u wadeennaa, baarlamaankaan geennay, baarlamaanka guddiga ay qaban doonaan oo doorashooyinka, idinkuna dad soo dirsada. Waxaani waa wax noo dhexeeya, arrintan dhexday taallaaye, aan ka wada shaqeyno. Guddoomiye Mursal wuxuu ka shaqeeyey in guddigaasi uu ahaado guddi ummadda Soomaaliyeed ee u dhanta, mucaarad iyo muxaafid. Waxay soo saareen sharci keega ka duwan sharcigay leeyihiin yay soo saarteen. Sharciga markay soo saareenna waa ansixiyey oo waa saxiixay. Kadibna waxaan bilaabay in aan la hadlo madaxdii iga horreysay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, oo weliba ilaa afar iyo shan jeer aan taleefonka isla galnay si aan uga wada shaqeyno qof iyo cod. Markii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen, "Madaxweynuhu, Puntland iyo Jubbaland qayb kama ah, sidaas darteed qof iyo cod ma qaban kartid, ee kula noqo iyaga, waxay raalli ka yihiin kala shaqee." Kadib waxaan raadiyay dowlad goboleedyadii. Sidaasay ku timid Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3, oo aan kala hadalnay madaxdii dowlad goboleedyada waxa ay rabaan. Xitaa aan isku daynay noocii ahayd tii hore oo 2016kii ahayd oo lagu galay doorashada oo 51-dii inaan badinno oo aan gaarsiino 300, 400 xildhibaankiiba. Waa ku heshiinay. Dad ka mid a dowlad goboleedyadii ayaa taasna diiday. Ogaada, dalka waa kala jaban yahay. Marka waxaan ku khasbanaaday marka inaan tanaasulo. Waa khasab, sababta waxay tahay labaa kuu bannaan markay meeshaas marayso. Waxaa kuu bannaan dalka inaad isku hayso oo dalku uu mid yahay oo doorasho loo dhan yahay oo consensus ah oo wada ogol ah in la galo, iyo dalku inuu galo parallel process oo uu kala tago, dalku kala tago oo midnimadii iyo wadajirkii dalka ay meeshaas ku lunto. Waxaan ku khasbanaaday in dowlad goboleedyadii iyagu ay soo qortaan noocii ay rabeen, anigoo fiirinaya sidaan iskugu hayn lahaa dalka. Inaan isku hayo dalka yaa ii muhiimsan iyo inaan helo anugu waxaan rabo iyo waxaan jeclahay. Taasaa keentay in doorashadii dadbanayd oo September 17kii lagu heshiiyo. Insha Allah waxaan samayn doonaa interviews yaan samayn doonaa, waraysiyaan samayn doonaa oo si details aan uga hadli doona insha Allah mustaqbalka. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labadaasaa u bannaan. Mid saddexaad, madaxweynow, kuuma bannaana. Waxaa kuu bannaan inaad dalka isku hayso, dowlad goboleedyadaas hadda jooga inaad u yeerto oo aad talada siiso oo talada dhexda aad dhigto. Madaxweynehu ha ka dhabaynin hadalka Madaxweyne Donald Trump uu yidhi Soomaaliya dowlad ma laha.
Arrintaas arrin adag weeye. Madaxweynahaasi wuxuu aaminsan yahay annaga inaan dowlad ahayn, laakiin run ma ah. Dowlad waan nahay, adaa madaxweyne noo ah, laakiin ha ka dhabaynin hadalkaas Madaxweyne Trump uu leeyahay Soomaaliya dowlad ma laha. Ha ka dhabaynin. Haddii aad jidkaad ku socoto ku sii socoto, xaqiiqatan Soomaaliya waxay ku tegaysaa jid khaldan ama jid soo jarmay iyay ku tegaysaa. Halkaasna waxaa rumoobaya hadalkiisa madaxweynahaas oo yidhi Soomaaliya dowlad kama jirto. Arrinta saxda ah waxay tahay inaad noqoto oday, oday Soomaaliyeed inaad noqoto, madaxweyne tanaasul inaad noqoto oo dadkaaga isku haysato. Duruufo badan iyo xaalad adag yaa la galay, cadow shisheeyaan saynaa. Dadkaaga u yeero. Doorashadaani keligaa ma qaban kartid. Doorasho aan lagula lahayn oo aan qayb laga ahayn oo Soomaali u dhammayn oo wada ogol aan ahayn, consensus aan ahayn, madaxweynuhu ma qaban kartid. Haddaad isku daydo, 2 bilood baa kuu harsan. Waxaa ku sugaya ummaddan Soomaaliyeed oo dhiban oo maciishaddu cirka u martay. Waxaa ku sugaya dadka la barakiciyey yaa ku sugaya, dad badan oo cadowa yaa ku sugaya, Shabaabaa ku sugaya. Madaxweynow, hadda waa fiicanta, horena waa kuu sheegay, hadda libaaxaad waxbaad diidi kartaa. Madaxweynow, bisad ha noqon. Anaa soo arkay meeshaas. Ha noqonin, halkaas ha aadin, halkaas wax fiican ma aha. Hadda waxbaa haysataa, adigu waxbaa dhihi kartaa saanaan rabaa. Hadduu waktiga kaa dhammaado, madaxweynuhu, bisad baad noqonaysaa. Annagana kuuma rabno inaad bisad noqoto. Arrinta ku xigtaan rabo inaan ka hadlo waxaa weeye arrinta barakacayaasha. Arrinta barakacayaasha, dadka masaakiinta ah oo tabaalaysan oo maciishadda ay qaali ku tahay, nolosha inay qaali ku tahay, dadkaasi ha loo naxo, yaa la barakicin. Madaxweyne, adaa dalka madaxweyne ka ah. Dadkan dadkaagii waay, iyagaa ku doortay. Sharafkoodii, magacoodii yaad huwan tahay, karaamadooda haysataa, maamuuskooda haysataa. Mar alla markaa adduunka aadayso oo red carpetka lagu dhigayo, ogow gabadhaas masaakiinta ah ama carruurtaas Soomaaliyeed oo tabaalaysan oo aad barakicisay magacooda wey. Ogow, aniga cid ii dhigaysa carpet ma laha. Dadkan wax carpet u dhigaayo ma laha, laakiin adiga waxaad nooga duwan tahay, dadkaas tabaalaysan yaad matalaysaa. Therefore waxaa lagaa rabaa inaad daryeesho, inaad u naxdo, inaad u adeegto yaa lagaa rabaa. Maxaa yeelay ilmaha Soomaaliyeed oo la barakicinayo adaa mas-uul ka ah. Waa ilmahaagii waay. Adaa yidhi anaa mas-uul ka ah, adaa qaaday mas-uuliyaddoodii, adaa u dhaartay. Arrinta ugu dambaysa, abaaraha, aan kusoo gabagabaynayaa. Madaxweyne, weli adiga mas-uuliyad kaa saaran tahay inaad abaabusho dadka Soomaaliyeed oo aad ku kiciso, hadday yihiin ganacsato iyo cid walbaba, aad baraarujiso in dadka tabaalaysan oo abaaraha dhibaateeyeen in la isugu tago oo loo gurmado. Waxaan kaa codsanaynaa inaad campaignkaas adigu hormood ka noqoto. Anuse waxaan gaarsiinaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dibad iyo gudaba, ummaddaas tabaalaysan ee abaaruhu dhibaateeyeen, xoolihii waa ka dhammaanayaan. Mar dhow waxaa ku xiga dadkii. Ha loo istaago. Waxa weeye qof kasta oo Soomaali ah oo awoodi kara ha ka qayb qaato, khaasatan dadka diasporaha ah. Halkii booyad waa $80 ama $150 meesha ugu daran. Waa awoodaan. Qof walba ha qaato in uu hal booyad meel alle meeshuu rabo uu gaarsiiyo, si dadkaas tabaalaysan biyo loo gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin. Hadalka intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.